Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay, sukaanyo keenay. Mahadinaantaas aad Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa wasiirka, xildhibaanka, musharaxa, khaliifka, intaan inay isu timaado sababta u noqday. Mahadcelintaas kadib, haddii laga hadlo Yuhuud iyo waxa ay yihiin, warku ma dhammaanayo. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad muslima, Ilaahay diin siiyey. Intaan iyagoo ka tabar yar ayay gumaysi diideen. Maantana aqbali maayaan dagaal wakaaladeed. Waa dagaal wakaaladeed waxa la keenay Waqooyi Galbeed ee ma ahan aqoonsi. Ummadda Somalilandna waxaan rabaa inay saas u aqoonsato. Dagaalka ka socda Talaabiib ayaa waxa oo maaragtay gantaalaha gaaraya 3000 iyo above oo Yaman laga ridaa ayay u soo xawilayaan Soomaaliya, weliba gobollada dhexe, gobollada Waqooyi Galbeed. Marka ummadda walaalaheena oo Soomaaliyeed, Waqooyi Galbeed, waxaan leenahay ogaada saas hashuu ama laagga ma aragta lacay aragtaa la yidhi. Aqoonsidoon baad tihiin, aad baad u raadinaysaan, laakiin meel xun buu idinka galay. Walaalayaal, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u noqda. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo. Kama jecla oo nagama jecla kuwa la gumaadaa oo lagu gumaadaa maaragtay Qasa, nagama jecla. Isku diinaan nahay, isku danaan nahay, isku ilaahaan nahay, isku nabiyaan nahay. Marka sabab naloo kala saaro oo qolana loo laayo, qolana la yidhaha aqoonsanaan idiin siinaynaa, waa dibacadde iyo dibimadoobe iyo dibaguduud. Waxaan aad idinkaga digaynaa dagaal wakaaladeedkaas laydinsoo xawilay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, Allah idiin gargaaro, Allah idiin kaalmeeyo. Dabcigiinna iyo dadnimadiinnu weligii gumaysi ma aqbalin, ma aqbalin. Insha Allah maantana aqbali maysaan. Ha aqbalinin aan leeyahay, ha aqbalinina, ka hor imaada insha Allahu tacaalaa. Waxaan ku soo gaabanayaa hadalkayga madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hadalladii uu soo jeediyey iyo xukuumadda iyo baarlamaanka waa taageersannahay, waa garab taagannahay, waa hor soconnaa, waa daba soconnaa, waanan u dhimanaynaa dhulkeenna. Horena waa ugu dhimannay. Jenaraal Daahir Indhaqarsho 77-kii ayuu biladgeesi ku qaatay, haddana weli xooga uu leeyahay. Insha Allah annaga asagana hogaami doonaa. Talaabiib buuna nagu hogaami doonaa. Talaabiib meelahan dhadhow maahan, Talaabiib baan u soconnaa, halkaasuu nagu hogaami doonaa haddaysan naga leexan insha Allahu tacaala. Calankee waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa meel, calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayow ku nabad yeel. Waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa meel, calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayow ku nabad yeel.